Ku qaabilno dowladnimadeena nusqaan ku tahay buu kuleeyahay. Still qofka halkaa taagan irka cabaar u jira, anigu dee wadahadal meel uga furmay ma garanayo dee. Ninka wixii la ogada aad isku dhigteen halkaana taagan.
Karo annagu markaan ka hadlaynaa waa taa.
Ha de maya, innaga
Iyaga iyo Puntland goorma islaayeen?
Okay, iyaga iyo Puntland ismaba laynin.
Nabadan laga hadlay waxay tahay.
Ma iyaga iyo Puntland
Ma islaayeen? Maxay islaayeen?
Maya, iyaga iyo Puntland xad ma ka dhexeeya? Ma jaar ma yihiin baa ka horeysa?
Inaad eer barukaadii horta xaduudda Puntland xaduud Puntland iyaga ka dhexaysa anagu ma ogin.
Waa ka dhexeeya.
Xaguu kaga dhexeeya, Cabdi Boosow?
Urgale iyo joog hawaday wada maraan.
Yaa Ilaahay yaqaan islaama subxaan wareer wada gala Ujeedooyinka la leeyahay, fiiri, ujeedooyinka la leeyahay waa inaan fahnaa sida bahalka yarkaan isaga sheekayna.
Waa hawada haddii laga xidho xagee maraysaa?
Anagu xuduud Majeertan iyo Isaaq ka dhexaysa ma ogin, laakiin still meesha hadalku u dhacay waa inaad fahantaa. Xuduud kalena ma jirto. Gobolkaas Sanaag ee adigu sharci ahaan laguu sharciyey ee SSC da ka mid a baa olog lagu yahay in qas laga furo labadaday. Still adigii haddaad hor orodo oo cadowgaagu waxay ku heshiinayaan tiraahdo wuu ka dhexeeyaa, dee adigaanba waxbaba ahayn, waxaana fahmaynin. Inaad baasha fahantaa. Gobolka Sanaag SSC buu ka tirsan yahay guud ahaanba, sharci ahaan iyo shaqa ahaanna. Dhulka maqan waa la gaari doonaa maalin la gaadhaba. Okay, hawada hadday isu marayaan iyaga xor u ah. Haddii ay olog kaloo siyaasadeed oo Muqdisho ay yeelanayaan iyaga xor u ah, annagu kuma haysan, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin iyagana colaadi kama dhaxayso. Nabadda iyo colaadana furiheedaba annaga ahayna, labadaba annaga ahayna. Furihiina Firdhiyaa haysta colaadda, maxaan ku qufulkii nabadan isaga haysta. Simple stat. Oday beeleed baan haysanin loo daba fadhiisanayn. Haddii ay bakuusama ogol yahay oday Bahashi meesha jooga leeyahay Hargeysa iyo Jigjiga yar baan loo daba fadhiisanayn. Wixii kale meeshan ka aag nin Xabashiya maahmaahay. Waxaa la yidhi diyaaradihii dagaalka ee 77 kii duqeymay sameeyeen. Okay, waa soo noqdeen. Haddana waxaa la yidhi meel kale duqeyn ka sameeyeenoo jamhaddii inaga ina taageeraysa bay ku khaldameen oo SS walba waxaasaay ahayd, DF iyo ma aqaano N waxay ahayd. Intuu qoslo hareeraha eegay, Shani baa la odhan jiray, Cornel Shani Fariid buu ahaa. Wuxuu idhi hulli hulli Soomaali andhinaajow isku wada dar Soomaali, aniga waa isugu kaymide, kuwa jamhadda iyo kuwa kale ay la dagaalayaan meydkooda ii sheeg inta dhimatay. Ma fahmiye? Marka saaxiib, bahasha horta waynaynu fahnaa. Dhulbahante siyaasadda fahma. Innaga silent baa inoo xidhan olready. Meel baan u soconay, waa gaadhin. Waa halkee? Waa state holderka.
Yeniso, hal su'aal un baan kaa weydiinayaa.
Ha ha.
Tusaale, haddaad tiraahdo gurigeygana, waa tusaale ahaan adigii walaalkaa oo kale, haddaad tiraahdo gurigeygana ha ii dhismo, guriga walaalkaygana ha gubto, ma wax wanaagsan ba? Tusaale ahaan Sanaag waxaa tiri
Walaalku waa walaalka qeex.
Walaalka okay, Sanaag sida saxda ama dastuurka Puntland iyo kan centralka aan ku hayno inay Puntland ka tirsan tahay. Haddana adiga waxaa xaqiijisay, waxaa tiri kor iyo hoosba halkaan macnaha ay ka tirsan tahay, waa soo gelin doonaa baa tiri, mar dheer iyo mar dhowba. Marka haddii Puntland Sanaag laga saaro, yaa isku soo haraya? Maxamuud Saleebaan Dashiishila isku soo haraya, ma soo ma burburayso marka?
Inaadeer, waa good question, waa su-aal wanaagsan. Laakiin waan kaaga jawaabaya waqtigiisii.
Ku soco.
Aan kuu maahmaaho. Marka hore waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay, waxdada hal wiil bay dhashay, Ilaahay siiyey, iyadu may dooran. Wiilkii wuu koray, wuu weynaaday, qaangaadh buu noqda. Reer beled ma ahayne, reer baadiyay ahayn, isagaa reerka reeri jiray, u dhaamin jiray, hawsha wadi jiray. Maantii dambe wiilkii waxay dhibsatay shaqadiisii iyo aragtidiisii. Sate hooya, maanta aan taliya anigu. Say yidhi haye waaye. Sate awrkeenna weyn inoo qabo. Haye, gawrac, waa gawraca. Sate go'a waxaad saartaa isha busta saaroo maalinba intaynu u baahnaynu soo goosanaynaa. 2 maalmood markii laga soo goostay maalin maaqa waxa ahayd buu dee soo ura. Habeenkii bay maqashay, urtii bay dareentay. Sate hooye, maxaa uraya? Si waa taladaadii saaxiib, 26 sano wixii laysku darsaday taladeedii baa maanta uraysa, ciddii loo dhiibay baana saa u gashay. Simple stat, jawaab kale ma leh. Haddii taladu wacan tahay
Weydiiyo, ma weydiiyo, waxaad tirahdaa gobolka Mudug, gobolka Mudug aad saxeexday, xaggee ku ogtahay dheh.
cidiba kama orda.
Qofka hadal meesha beeg maaha, nin kastaba halkaa markaa qaado.
Haa, aan dhammeeyo horta.
Hadalka ka soo dhig.
Marka brofesorow, haddii talo wanaagsani taallo Puntland iyo maxaan ku dhaha ii sheegay wixii lagu heshiiyey in la meel mariyo, in adeer dee maantaynu ka aragnaa siday wax u dhisan garaysan yihiin u kala socdaan, aan laba isqaadanayn. Iska da Majeerteen, iska da Harti, iska da maxaan ku dhaha wax kale. Maxamuud Saleebaan baa xitaa kala ah kala tegey oo adiga aan ku ognay sida ganaf ma garata.
Taa ka soo gudubta kale. Waxaa tii dastuurka bay ku jirtaa Puntland. War Puntland dastuur ma le? Kuuri Puntland ma dastuur leh? Been buu ku sheegay qofka ku dastuur bay Puntland leedahay. 1980 iyo maxaa 98-dii 54aad axdi yar oo axdi qarameeda oo 1960-kii loo cuskaday wixii qornaa ee Soomaaliya laisku odhan jiray oo ku meel gaadha baa laisla ogaa. Wax sharciga intaasay 3 sano lagu heshiiyey. Waxaa la 28 qodob oo articola baa heshiis lagu ahaa oo qodoba mabaadi'da waaweyn sida caasimadda, madaxweynaha, haddii ay ku sabangelay maamul daadejinta iyo wixii loo cuskadoo dee hoos yimaada. Okay, laysu yimaado baa laysu yimaado. 3 sano kadib, 2 sano iyo 6 bilood markuu madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ahaa, in Cabdixaashina uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, dagaal iyo xabad baa lagaga saaray wadankii. Mudug buu ka dhaca, Mudug Ceelcad. Mudug waa saddex sideedaba hadday og tahay. Waa Mudug oo dhanka shisha ah, Hawiyaa dega. Ereyga Mudug anigu waan la yaabaa qofku markuu Mudug sheegto oo uu yahay Harti ama Majeerteen. Ma aha reer Mudug, ma nihin. Reer Ceel Cad iyo reer Caduun baynu nahay inagu. Mudug waa saddex: waa Ceel Cad oo xaggan iyo kililka ah oo ilaa Galaadi ku dar, Bares Cadda ku dar, ruwa xaggaa sii aad. Xaggana waa Caduunka ilaa Garacad iyo xaggan bahalka. Mudugna Dagaari bay ka bilaabataa iyo Saddex Iglo iyo xaggaa iyo Hawiyaha dega. Marka wuxuu soo aaday xaggan iyo Ceel Cad iyo Ciidda Cas ee hawdka maxaa ku reer hawdka Dhulmaante gow tuura. Ciidan baa lasoo siiyey, maarshallow baa dalkii lagu soo rogay, xabad baa lagu qabtay ilaa Boosaaso, ilaa Dhuudo, ilaa Qardho, ilaa Qayaasano, ilaa Garowe, ilaa maxaan ku isha Gaalka inta ka dhacay waa lagu sifeeyey. Okay, markii la sifeeyey in adeer shirweyne ma dhicin, baladaday wadatashi iyo dab dib iyo maxaan ku in la isugu yimaado reform la sameeyo may dhicin. Shirkii Eldoret baa ergooyinkeedii lasugu baaqa. Eldoret bay aaday dalkii oo sidii ah, ma garata? Eldoret baa lagu doorta. Intii shirku socday hal mar buu yimid. Markiina waxaa waaye isaga iyo addaa wada hadlay, heshiis hoose galeen. Aniga meesha waa ka socda, haddaan guulaysto adigu qabsa buu yidhi, haddii kana waan soo noqonay, dee sharci baynu wada samaysananaa. Wuu guulaystay. 6 bilood baa mandate loo siiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu madaxweyne ka noqdo. 6 bilood kadibna cod baa la galay, tartan baa la galay, hal cod buu kaga hela. Cadday waxba ma samayn, dastuur waxna ma bedelin. Ergooyinkii shanta gobol iyo degmada Buuhoodle 98-kiina isuguma yeedhin, iyadoo tii laga warsugayo oon gogashii la dhigin ayaa waqtigii ka dhammaada. Isla markaana dalkii madaxweynaha looga dhigay kala badhoo badh ka mid a uu dhiibay oo ay ka mid ahayd Laasacaanood xilligii Cadday. Hadaday 2012-kii oo uu Faroole haysto, markaa muddo uu haysto 2 sano iyo meelahaas, ayaa Berda Khaatumo shir ka dhacay. Dadka reer SSC isugu yimaadeen oo ku tashanayeen, dowlad ku samaysanayeen. Markii la arkay meeshaas waxa ka soo socda inay really aakhirka noqon doonaan, baa Faroole madaxweyne Garowe ka ah sameeyey wax gacan ku rimisa oo isagii intii xayndaabka is ahayd ay dastuur ugu dhawaaqeen. Dastuur waxaa la dhahaa dadka ku dhaqmaya ee maxaan ku dhahay hoos uu hoos imanayo ee uu masiirkooda matelayo, markay wax intay isla wada qortaan ay cod geliyaan oo wood loo qaado oo loo codeeyo oo bulshada cod u qaado, la ansixiyo, markaa lagu soo celiyo dowladnimada. Process buu maraa. May dhicin taas maahay. Xataa ka hadda jooga, xitaa Puntland hadhay buusan wada dhiqi doonin. Hadhow iyaga waxay dastuur ka dhiganayaan. Okay.
Anaga sheekadayda nagu soo celiya. Anaga Puntland waxba nagama gelin. Yonisow, yaa ugu sheekay? Anaga Puntland baana.
Wareer, nin baanu la hadlaynaa, muud iska galbaa.
Mee Puntland yaa u sheeg? Anu mase kaa dhegeysanaa anagu? Maxaa Puntland nooga sheekay?
Waad ku khasbanta, hor iska tag marka, waa hagaag.
Mee anaga ma Puntland baa nooga sheekee?
War annagu nin baanu hadal la haysanaa iyo dooda ama muud gaabor.
hadal la haysane anu Puntland nala aad anu sheekaan ka sheekaysanayni ninkaasaan Dee naga qaba ma madaxad baana miga noo soo dhig qaado markaago.
Inaad ninka naga qabada UK. Warnii hore naga tag, wax dhibra baa tahay.
Puntland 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 anaga maxaa Puntland?
Qaado, qaado, Cabdibaas, qaado, Cabdibaas.
Ama ninka waqtigiisu dhamaysanaya wax doonaa ka hadlaya.
Hal saac min Puntland nooga sheekeyn.
Ha soo dhigay balukaadi inaade.
War Yonis waa u dhamaatay.
Wareedhe, gabadhii meesha haysatay meeday horta?
Ana Puntland, Puntland, Puntland.
Annagu dad baanu dood kula jirnaa, qof kunoo dhibirahoo bahalka.
Inaadan haysmaagine, u kaadi, u kaadi.
Puntland, Puntland, Puntland dastuurkooda maxaa naga anaga maxaa ka sheekaysanayni?
War adigu Puntland iyo SSC midna.
War heedha, saacad badan ku xiran, maxaa khaldan? Nabalnaag wax baratay, maxaa jira?
UK inaadeer macaa. Aniga laftigeyga waa yaro mashquulay, laakiin waxaan u fahmay xoogaa dood baa waxay dhex martay profesorka iyo ninka la yidhaahdo Yonis. Doodii oo u socotaa Cabdi soo booday oo yidhi dee idima dhegaysan karayno. Marka anigu waxaa loo daayaan balahaa 5 daqiiqo.
Uma dhegeysan kara, maxay tahay? Haduusan dhegeysan karin, hoos iska tago.
Waa u dhamaatay, maantana buu hadlayay UK.
Ha, yaa waa hadda watay meesha waa.
Yoonis baa wata in adeer ha soo dhigo.
Inaadeer hadalka anigaa watee.
Taariikhdu ninku ka sheekeynaya.
War bal UK, waradha bal ii kaadiya please.
Ha sii daa Yonis oo ku socdo.
Waradha UK, inaadeer bal horta ninkan ama naga tuur inaadeer ama waqti had siiyo dadka aanu ka hadalle.
Kee wey? Kee wey?
Dee ninkan hebel boos ugu qoran
Dee Cabdi Boos inaad markiisa soo gaadha bahashu hadal.
Hadlilaa marka isaga haysta mana
Hadal lama garanayo dibeed iyo dood afka tirsanaya.
Hadal soo dhameeya ku xujinaya Yonis oo soo dhameeya. Soo dhameeya. War balmuurka war waa maxay idaacadda mayo istaankii baan joogaa baabuurka yaa wata.
War barofesor uu qaado inaadeer anigu maba hadlay juuqba ma dhahayo.
May May, waa dhamaysan, may waa dhamaysan, waa dhamaysan.
Professor ku soco.
Maxaad u carootay? Innagu hadda maxaan samaynay?
May
Inaadeer ma waad islaamayaa.
Yonis oo ku soconaya inaad Cabdi Boos
Maxaa khaldan? Adigu miyaanu ku barbarinaa inaad warkaaga dhammaystiro, doodaada markaad dhammaystirtidna dhig. Hadalku waa maynta.
Maada anigu waaba dhammaystirayba, ninkii aan dooda kula jiray ha qaato, laakiin ninkan qabataan bay ahayd.
Dhulbahantuhu waa faras xaraan oo laba jiray saaran yihiin, maxaa khaldan?
War hadda cuntaan karsanaya.
Dadka adduunku way
Waa dhamaysanay.
Yonis, Yonis. Yonis daaya beeldaajiyaha laga fogaaday.
Cabdi hala siiyo.
Yonis oo sii daa garaad isku soco.
Wuxuu yidhi waaba ka tanaasulay buu yidhi Cabdi Boos iyo bal.
Baalkii horta waa kaaga tegayaa. Meeshan horta la yidhaahdo maga eeg fawdada horta niyo ma fiicna. Qofku haddaanu dibeed garanayna dadka waa laga qabtaa, bilaahi caleyk arrin masiiriya.
Ha may ma joogin, kor baan aaday, alaab baan
Eeg dee horta inaad dhegeysad, dad waaweyn baan annaga, ciyaar suuq ma nihin. Dee ninka hadduu meeg doonayo meelaha meega laha aado. Arrin masiiriya baanu ninkan isla soo hadal qaadnay oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg inuu ku jiro dastuurkii Puntland. Okay, taasaan anigu qeexay. Waxaan waxaa weeye history. Haddaadan tagtadii u noqonna timaadada iyo tala joogo midna qofka Aadi anigu qof dameera saaran lama hadlo.
Waxba kama bedeli kartid, waa inaad meesha ka bilaabto.
Anigu waxaa kama helo qof miir leh oo maan leh oo caqli u saaxiiba oo timaadada iyo tagtadaba ka warbixin karaan ahay anigu. See weeye? War ninka le professor aniga fahantay ila taa iyo horta sharciyaduna waa isburiyaan.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Ha, inaad anigu sharciyaduna waa isburiyaan haddii sharcigii
Marka wax lagu heshiiyey halkaa marka maba jiraan baa leedahay, marka waa sidaas
Ha, ha, yes, ha, saasaan ku leeyahay. Wax loo dhammaa lagu heshiiye ma jiro aan kuu soo dhigo.
Waa garta, waa
Anaaba hadda su-aal adiga ku weydiinaya Yonisow, degmada Ceerigaabo dastuurka Puntland ma ku qoranta?
Inaadeer dastuurka Puntland fiiri, dastuur Puntland leedahay eeg, waa sheekaan caawa sharaxayay, maba jiraan ku leeyahay totally. Hadalku xagee ma maqlin.
May Waxaan yara Faroola xarxariiqay Garawa joogto ma ku jirtaa?
Way ku jirtaa, laakiin dastuur sharci ahaan qodob ahaan bay ugu jirtaa, shaqo ahaan weligeed kama shaqeyn, laakiin qaabkay dadka ugu sheegayaan iyo qaabka loola macaamilo isma leh. Eeg ayaga, eeg sharci ahaan waxay ku leeyihiin waa dastuurka qodobka toddobaad bay noogu jirtaa, laakiin still dhanka kale haddaad ka fiiriso sharci ahaan Sanaagga ugu jiraa ma aha Sanaagga Ceerigaabe ee Sanaag Bari baa ugu qoran, Bari oo caasimadiisu tahay Badhan.
Dee Anigu dastuurka waa arkay, degmada Ceerigaabo kuma jirto meesha.
Kuma jirta ee waxaa ku qoran Badhan oo Sanaag Bari caasimadiisu.
Bari baa ku qoran, waa sidaa, sax wey.
Eeg Sanaag Bari baan ku yiri oo Badhan ah, hadalka fahan. Badhan ma taqaana?
Marka marka Degmada Ceerigaabo waxaa loo daayay Somaliland baa looga saaray.
Of course, ah yes, hadday fahantay. Ha, asaa wey.
Faroole wuxuu uga reebay inay degmadaas Isaaq u qaataan.
UK su'aal kale.
In badan Sool Bari, Sool Bari waa maqashay, laakiin Sanaag Bari dadku ma fiirsadaan ereygaasa.
Maame Sanaag Bari waa la socda, degmadaas kuma jirto, degmada waa arkay.
Sool Bari hadda soo caanbaxday, laakiin Sanaag Bari waxaa caasimad u ah magaalada Badhan. Xataa waxaa ku dhahayaan 90% dadka Warsangeli waxay ku dhahayaan haddaad taaho Sanaag Bari caasimadiisu waa halkee, Ceerigaabo kuma dhahayaan, waxay ku dhahayaan maxay?
Baran.
Badhan. Waa laga dhaadhiciyay 26 sana lagu shubay.
Okay, maadaama nimankani gacanta iyagu ku hayeen, calanka sameeyeen, Faroole waad ogtahay iska cuqdadaysan uu yahay, Ciise Maxamuud yaa Garowe iska degan yahay. Degmadan markay dastuurku qorayeen, degmadan Ceergaabo ma Isaaqa loo daayay?
Haa, inaadeer Isaaqa loo daayay si cad, haa. Kulligood saas u wada.
Marka danay mikrofoonkan uu noo qaadanayo nagu wareerinayo gobolka Sanaag, gobolka Sanaag ka maqan waa xaggee marka?
Okay, gobolka Sanaag ee ka maqan ee lagu sheegaya waa Badhan.
Ba isqabadsiya adigu Baran lagu jiro.
Waa Badhan oo adiga laga Haa, waa Badhane, ma aha Ceerigaabo. Way kaa khaldamin taasi. Arrimaha laisku
Oo ma dhegeyso. Baran ma maqna siri Yonis, baasha dooda haduun Baran ma maqna. Nimanka Warsangeli Baran way joogaan, Puntland aa ka talisa. Mikrofoonka Buntland qaataa, wuxuu yidhahdaa Sanaag waa laga heshiinaya, magaalada laga heshiinayso magaalada Isaa bari hore qaatay ma dastuurka waa uguma jirta, sababta usoo hadal qaaday.
Haa, inaad beri hore u qaato. Fiiri, fiiri, Sanaag iyo Ceerigaabo waa kala laba issue horta, midkaa faham. Marka Sanaag la dhahayo
Sanaag la isku haystaan, Ceergaabahan Yonis ma jirto.
Haa, ma jirta soo maaha?
Haa.
Dee waa horaa loo siiyey iyaga
Dhulbaanta intuu deganaa way degan yihiin, Warsangelina intuu deganaa way degan yihiin. Degmadii Ceergaabo waa degmada la isku haysto.
Degmada Ceerigaabo layskuma haysto, Puntland dhankeeda layskagama haysto, adaa moodan laysku haysto.
Ceerigaabo Somaliland bay
Damay dadka laga soo barakiciyey dadkii deganaadee Puntland, dad baa deganaaya Puntland, waxba kama gelin.
Eeg walaale, eeg, hal waa inaad fahantaa. Magaalooyinka iminka aynu sheegayno, matalan ba haddaan taada ku raaco, Badhan iyo Ceerigaabo. Badhan weligeed Puntland intay tagtay kama aysan shaqaynin, waxna uma aysan qabanin.
Taas waa shaqo kama hadlayo, kumaba jirta dastuurkeeda.
Balse horta ma ku Horta inaa ku dhameeyo.
Horta sugaraad, dastuurkeedana kuma jirto, nidaamkeedana kuma jirto. Haddana danay microphone bu wuxuu la taagan yahay baraho, wuxuu leeyahay gobolka Sanaag nabad baanu ku ogolna. Nabadda yuu u raadinaya oo gobolka Sanaag ugu ogolaya? Marka gobolka Sanaag dastuurkeeda
Nabadda wuxuu u raadinayaa, wuxuu anaa kuu sheegay cidduu raadinaya. Nabadda wuxuu u raadinayaa Warsangeli balhadaday iyo Isaaq buu ka dhex raadinayaa.
Haweenaysaa i fahanto.
Haa, Warsangeli iyo Isaaq buu ka dhex raadinaya. Dabiil adaa lagaa shaxeexanaya gobolka oo inaadan authority ku yeelan ownershipnimadaaduna ka muuqan aa la rabaa.
Taa waa fahansanahay.
Taasna waa Haa, taas
Waa maasanta Yunis Moliga booska inaad hadal bal hadalka waa ka jirdhaalay dadka masiidaa garaad.
Maama UK cid hadal kama jirin walaale. Waxaa eeg markii anu waxaan aaminsanahay qofku markii mawduuc lagu soo mawduuca inaan laga bixin. Odaygan iyo waxaan falaqeynay iyo waxaan ay wadaan iyo mujrimooyinkan waxay soo mareegayaan, dagaal bay ku baaqayaan, dee waad ka war haysaa. Marka kamaanaan hadlayn markaa Puntland ee waxaan lahayn aan tan aan falaqeyn, tan waan ka baxno, mid kale aan u gudubno. Inkastoo dhaqanka Soomaalidu iska tahay iyadoo topic lagu jiro in topic kale loo gooyo. Marka waxaan rabnay inaan kan falaqeyno. Marka waxaan leeyahay dastuur Puntland oo aan jirin wax daweyne ka warhayna. Anigu waanu taagnayn markii lahaa Faroo lahaa dastuur baan samaysanaya. Xitaa wax ciidamada dhaqanka ee Majeerteen baa wada joogin. Marka dastuur Puntland leedahay qof kasta ilmaha 5 jirka wuu ogyahay. Qof caqli leh maanta oo aan 20 gaadhay oo aan ka warhayn ma jirto. Marka waxaan falaqayno ma hadda adiga aga UK ah adoo xoogaa loo ah Deni iyo Ciro inay ku heshiiyeen in buuraha macdan laga
Khadba soo galo male bashaashada garaaca.
Adoo xoogaa loo ah dadka la mid ma tihid, qof aqoon le baa tahay, adoo og in ay ku heshiiyeen Ciro iyo Deni in buurahan macdanta la boobo. Ba waxaa leenahay Ceeri Gaabay waxaan dan kama jirto. Denina wuxuu wataa program, Cirna program buu wataa. Waxaan oo dhan Imaaraad baa ku shaqaysanaya. Waa in macdanta la boobo. Wax kale iyaga in dad noolaadaan waxba kama gelin, in wax jiraan waxba kama gelin. Waa dad shaqaysanaya. Marka qof kastaa wuu og yahay. Marka dadka deegaanka hadday ka yeelan iyaga u taallaa, deegaankooda iyagaa leh. Habar Jeclaa Siilaayo u diiday deegaankooda inuu macdaan ka gurto iyo ordaga oo iyaga ahaa. Marka waxa meesha isku haystaa waa Imaaraad. Yuu soo shaqaystay laba
Oo habar Habar Jecla xaggee macdanta ku leedahay? Ari bay dhaqdaan weligood, macdan ma maqalnay.
buuraha War buuraha wax lagu sheegay aan garan beri dhan oo ay hub soo gurteen ku orod naga tagsiilaayo markuu joogay meel buura magac le magac ilaahay.
Waa
Isku hortaagnayaan waxba ka qoran maysa naga tag. Marka waxaan un waa dhulboob, waad og tahay meeshan waxaa loo socdaa macdan in la gurto. Wax kale ma Warsangeli miye? Horta reer Warsangeli miye? Waa ganacsato buuraha isku jiraan. Meeshan nimcaa taalla, koongay labaad bay noqota. Marka Warsangeli wax lagu haystaa waa macdantaa, wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Degma Ceeri Gaabana horeba Isaaq loogu wareejiyey. Innakaaba ka hadale, meelaa ka hadla, Puntland ba ka hadasha. Weligeedna kamay hadlin, weligeedna madaxweyne ma tegin, weligeedna wasiir lasoo doortay ma tegin, weligeedna injo laguma fulin. Marka waa un wax magacaa dee la sheegto. Marka waxaan waa un waxaynu ka warhayna waxaynu laakiin weligeen soo akriyen. Eeg, 20 sano waxaan soo akriyen UK, 20 sano waxaan kusoo jiray, 19 sano kusoo jiray, ma weli ka sheekaynaa? Ma qof ilmaha yar 5 jirka wax waa wax laga aflaxay. Systemka Puntland u dhisan tahay. Ilmaha yar 10 jirka, 15 jirkaa og. Dastuur baa lala soo baxaa Farole intuu urursaday shaar yar uu tashay inay shida ka dambeeyey unbaa miiska la soo saaraa. Waxaa ka shaqeeyeen waxaanu ka naqaanaa dastuurka Puntland sideedda doorashada 8da January miyahay?
Intaasaan xasuusanaya
Intaasaa ka naqaanaa. Bal qof heer soo weydiiyo, qof heer Puntland ku tiraa dastuurka Puntland maxaa ka mid ah, intee gobol, intee degmay ka dhisantay, kuma sheegi karo. Marka
Iyo 1da August baan ku aqaana.
Iyo 1da August.
Waa ka xumaay isagoo canshuur bixiyaha inuu dastuurka baran waayo, aad baan kaga xumaay.
Weliba cashuur ma bixin, maxaa cashuur bixiya inta garaasma cashuur Puntland?
Fogaad.
Ilmaha 5 jirka dastuur waxaan fahansan war waqti iskaga lumin kari mayno. Systemka Puntland inaan waqti iskaga lumino waxaa wacan inaan dhegeysan. Anu xitaa marka laga sheekeeyo waa iskaga dhacaa. Waayo dee waxaan inta soo akhriyay 20 sana soo akhriyay, daba socday, wixii jiray baan ogyahay, waxay dadka sameeyey baan ogahay inay shidahaasaa samaysay. Xitaa Farole waa la iska sheegaa. Nimankaas wax shaar leeg bay samaystay. Nimanka dadku way ka horreeyeen. Nimankaas surwaalka dhudhuuban ee damlujiyadii marka soo baxay dadka ugu horreeya soo baxay ay ahaayeen. Marka niman yaa waxayna ku mashquulin. Systemka haddeer Deni haysto waa kii hore uun. Waxba kama bedelin. Sidii buu shaqeeyaa. Wixii ka soo aragto duwanna qofkaa waa la dilaya. Qof kastaa baqdi, dadkan way baqayaan.
Qof ka aragti wan waa la dilaya. Bal hadda eeg, nin Garawa laga doortay oo xildhibaana oo aan imaan karin, ka warran adugu sababuu ku imaan karin? Xabsiga waa la dilayaa baa lagu leeyahay. Waa mucjiso, moogta. Marka waxaynan ku mashquulaan ma aaminsani, waayo 20 sana akhriyay.
Adigu markaa Puntland waxaad u taqaanaa meelaan sharci ka jirin oo waxba ka jirin.
Waxaan u aqaanaa Puntland qofkaa loo doorto maalinta qofkaas hadduu waawan yahay in la isla qaawiyo.